Sanada 2019. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay markaasi xoojin doonto nabadeynta iyo weliba isku dhafka ciidanka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Mudug ee dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Xudur ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada gobolkaasi Bakool.
Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ku daawan doontaan shir looga hadlayo waxbarashada Soomaaliya oo kiisii markaasi shanaad ah ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Xeerka saxaafadda oo ahmiyad ballaaran u leh ayaa xoogga saaraya horumarinta dhowrista xorriyadda hadalka inuu hago warbaahinta. Sidoo kale qodobkaasi ayaad daawan doontaan.
Waa hagaage, qodobadaasi iyo qodobo kale oo markaasi xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda ayaa warkeena markaasi ugu horeyn doonaa, laakiin ayaa qayb ka noqon doona, balse saaka waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojin doonto nabadeynta iyo weliba isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey ayaa waxa uu ka waramay ama ka warbixiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixin doonto ciidanka ka howlgalaya gudaha gobolka Mudug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa idin salaamay. Gaalkacyo ma nabad ba? Gacmo furan iyo salaan gacaltooyan sidnaaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa idiin soo geliimnaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Gurigii kaftankan gebigeen gudaha u soo galnee. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa nabadha. Gaalkacyay geesiyaal barbaashay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Gaashaanqaad adkaysile geygii ku caanow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Beerihii galeydii yamayskan biyaha gurin. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Geyigii halyay Cabdullaahi Ciisow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug loo dhan yahay baan idiin soo gelbiyaye. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug wada heshiisaan gogosheeda fidinee. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Taariikhda iyo ilbaxnimada ay huwan tahay magaaladan Gaalkacyo waxay ka muuqataa soo dhoweynta diiran oo aad noo samayseen. Ilbaxnimadiinnu waxay ka muuqataa dowladnimada. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar aada horteenna ku taagan tihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu nimid socdaal qayb ka mid a in la adkeeyo maamul goboleedka Galmudug, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan taaganahay magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedka Galmudug.
13 sano ka hor, 13 sano ka hor ama 2006-dii, rag Soomaaliyeed oo idinka tirsan ayaa aasaaska u jeexay, Allah u naxariistee, oo ugu horreeyey halyeegeennii Kimiko. Waxaan leenahay geedi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mid ay halkan joogaan oo ugu horreeyo Jenaraal Qaybdiid iyo Madaxweyne Xaaf iyo kuwo kale uu Caalim ka mid yahay, Cabdikariin Guuleed ka mid yahay, kulligood waxay soo qabteen shaqo, kulligood halkan ay ka soo jeedaan, kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen dadkaas idinkuna aad kala soo shaqayseen ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada ah. Gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistee, kii loogu magac daray isbartiibadan. Maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay, Soomaalinimada uu qurxiyey, isbartiibadan adigu magac darteenna waa inaan qurxinnaa oo ay dawladdu lacag gelisaa. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu ku farxi doonaan arrinkaas. Magaaladani waxay caan ku tahay isbeddel walba oo dalkan ka dhaca waxaa hormuud ka ahaa Gaalkacyo. Isbeddel walba oo Soomaaliya ka bilowda waxaa soo bilaaba Gaalkacyo. Markii burburku dhacay, meesha keliya oo laga sameeyey dib u heshiisiin rasmi ah oo dhaqan gashay oo jirtay 25 sano waa magaaladani. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, taariikhdeeda soo fiiriya. Sababtoo ah waa magaaladii xalay dhalay laga soo gaaray. Waa dadkii fahmay in la iscafiyo, waa dadkii fahmay in la wada noolaado, waa dadkii fahmay in la isku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay. Gaalkacyo midaysan, isku furan, is ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada, midnimada, horumarka iyo adkaysiga, waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed. Waxaan soo marnay jid dheer oo aada u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taabo gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona. Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran Inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo tayaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib la isugu keeno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Gaalkacyana waxaan leenahay waxaa tahay lafdhabarka dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan waagii hore iyo haddaba. Waxaan idinkugu yeeraynaa markaa doorkiinnii hore oo weli taagan si ummadda Soomaaliyeed horumarka ay bilowday ay uga mari dhaliso. Dalku waa inuu dib u heshiisiin galaa, dalku waa inuu helaa nidaam horumareed oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegaya. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanu sadbursi ku samayn qof kale. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiintii ka dhaxday iyo ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaanu imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walboo agab ah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo midaysan waa xalka Soomaaliya oo midaysan. Gaalkacyo oo isku duuban waa Soomaaliya oo isku duuban. Gaalkacyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u soo jeesatay waa Soomaaliya oo horumar iyo midnimo u soo jeesatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, reer Gaalkacyana Allah barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, qaybihii ugu horreeyay aynu ku guda jirnaa. Markana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Xudur ayaa kulan la qaatay odayaashii dhaqanka iyo bulshada gobolkaasi Bakool. Haddaba wariyaheena magaaladaasi Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa qadka telefoonka si toos ugu jira. Halo Maxamed.
Halo Maryam.
Maxamed, waxaad warbixin ka bixisaa gudoomiyaha baarlamaanka kulankaasi uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada gobolka.
Wafdiga uu horkacayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay waxa uu kulamo gaargaara uu la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoona ugu horeyn la kulmay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo maamulada degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Gudoomiyaha ayaa maamuladaasi oo la kulmay waxa uu ka xog wareysanayay bal xaaladaha deegaanada ama degmooyinka gobolka Bakool, sida goobooyinka bulshada loogu adeego xaaladooda sida ay tahay, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha. Intaas ayuu madaxweynaha iyo dhanka amniga oo ahayd qodobka inta badan ay wakti dheer ay siiyeen inay ka hadlaan, maadaama gobolka Bakool gaar ahaan degmadiisa Xudur ay ku taalo xaduuda ay ku taalo gobolka Bakool oo Ethiopia ay la leedahay Soomaaliya iyo deegaanada maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay uga dhuumaaleysanayaan gobolka Bakool, iyo hadba xaaladda meesha ay marayso iyo nolosha dadka, maadaama gobolkan Bakool abaaro iyo ay kusoo noqnoqdeen. Ayuu inta badan gudoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya uu wax ka weydiinayay. Gudoomiyaha ayaa waxaa kaloo kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka, isaga oona inta badan odayaasha dhaqanka ay uga warbixiyeen bal xaaladda deegaanadani iyo doorka odayaasha iyaga ay ku leeyihiin dhanka nabadgelyada iyo horumarada dalka ka socda. Madaxweynaha ayaa inta badan waxa uu ku amaanay bulshada reer Xudur iyo dadkii isaga uu la kulmay sida iyaga ay uga qayb qaadanayaan dhanka amniga, taasi oo sabab u ah buu dhahay gudoomiyaha in hay-adihii ay kusoo dhiiradaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, islamarkaasina iyaga ay mashaariicyo horumarineed ay ka fuliyeen. Magaalada Xudur ayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda horaantiisba waxaa laga fuliyey mashaariicyo aada u badan, kuwaasi oo dhaxalgal u noqonaya deegaanadani. Marka aad ayay ugu amaanay guddoomiyaha in arrintaasi ay ku timid wada shaqaynta maamulka iyo shacabka iyo ciidamada, iyo in amnigii la sugo oo hay-adihiina ay noqdaan kuwo ku dhiirada oo maal deegaanadii mashaariicyo kala duwan uu ka fuliya. Guddoomiyaha baarlamanka iyo wafdigiisa waxay kaloo ay kulan ay la qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo guddoomiyaha u gudbiyey howlaha deegaankan iyo dalka iyaga ay u hayaan iyo sida ay uga adkaadeen maleeshiyada argagixisada ana Al-Shabaab iyo howlgaladii ugu dambeeyey iyo dagaalada iyaga ay la galeen iyo gulooyinkii ay kasoo hooyeen. Guddoomiyaha ayaa isagana dhankiisa saraakiishaasi u ballan qaaday saraakiisha in mar walba iyagana ay la garab istaagi doonaan wax allaalayo wixii oo xaqoodii iyaga ay lahaayeen, ayna aada u dhiirigelinayaan kuna ammaanan yihiin in mar walba naftooda ay u huraan sidii iyaga ay usoo saari lahaayeen karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo dadka nolosha u diidana iyaga ay mar walba ay uga hor istaagayaan. Wuxuuna ku dhiirageliyey in howlgalkaasi ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyaga ay wadaan, isaga oona intaasi uu hadalkiisi uu ku daray in muhiimo ay tahay in mar walba laga shaqeeyo howlihii loo igmaday oo iyagana dhankooda ay diyaar ay la yihiin, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu wafdigiisa qeyb uu ka yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oona sheegay in wasiirka si gaara uu ula kulmi doono saraakiisha ciidamada, islamarkaasina wax allaale iyo wixii iyaga ay u baahan yihiin si gaara ay ugu soo gudbiyaan. Marka guud ahaan xalay kulamadaasi ayaa dhacay. Saakana waxaa lagu wadaa, Maryan, in bulshada qaybaheeda kala duwan si guud uu ula kulmo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga naftirkiisa maalmihii lasoo dhaafay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugnaayeen. Ujeedka ugu weynaa ee, Maryan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuudan ballaaran ay usoo gaareen magaalada Xudur ayaa waxaa kamid ah in maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan gobolka Bakool in laga dulqaado dadka shacabka ay dhibaataynayaan, wadooyinka dadka ay ku dhibaateeyaan oo xiran sidii la isugula kaashan lahaa. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaankana waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro laga soo doorto Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in gobolka Bakool haatan loo soo wada jeestay, islamarkaasina sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha amni.
Buu mahadsan yahay oo qadka telefoonka inoogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana shir looga hadlayo waxbarashada dalka oo markaasi noqonaysa shirkii shanaad oo maalintii labaadna ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kaasi oo ahamiyadda inta badan la siinayana ay tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalkeena Soomaaliya. Shirkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ahamiyadda waxa ay tahay sidii loo tayeyn lahaa dhammaanba xarumaha waxbarasho ee dalka ku yaala iyo sidii guud ahaan loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka. Haddaba arrimahaas ayaa waxaa ka waramay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa kaloo muhiima in la sheego lacagta maantay beesha caalamka ay committed kugu tahay in waxbarashada ay gasho, ayadoo aan sanad sanad loo fiirin, in ay muxuu ahaa dhan tahay ilaa adigu 500 oo milyan lacagta committedka ah oo pipelineka ku jirto. Laakiin sida reportka ka muuqato, deliverygu waxaa weeye waa aad iyo aad ayuu u yaryahay. Meesha waxaa fiican maanta mar haddaan iskugu nimid inaan muxuu ahaa dib u eegis ku samayno, aan revise garayno muxuu ahaa meesha aan wax marayno. Waxaan jecelahay inaan Cid walba oo ku howlan muxuu ahaa deliveryga muxuu ahaa mashaariicda in ay arrintaas ku baraarugsanaadaan. Lacagtu inay meel iska fadhido oo aan lagu shaqaynin waa waxaan aan runtii aan wanaagsanayn. Meesha waxaan leeyahay kulligeen aan ku baraarugsanaano in 4% keliya laga deliver gareeyo iyadoo lacagtii taalla meeshii inaysan acceptable ahayn. Taa intaa ayaan rabaa inaan idhaahdo. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, waxaa jirto sida aad adiguba ka warqabtid in wasaaraddu iyo xukuumadda iyo leadershipka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskaaguba runtii ay kaalin weyn ka qaateen in budgetka uu isbedelo. Sanadkii hore iyo sanadkan marka la fiiriyo iyo sanadkii ka sii horreeyey, sida reportka ku aragteen, budgetka dowladda waxaan ka ahayn 1% wax ka yar waxbarashada haddaan nahay. Kii ku xigay wuu kordhay boqolkii dhibic 1.92 ayuu noqday, wax ka yar 2%. Sanadkan 5% aan nahay iyo weliba wax yaroo ka badan. Ka soo socdana waxaan rajaynaynaa, adaana noo faahfaahin doona siyaasadda iyo ku talagalka dowladda iyo prioritiska dowladda, adaa noo faahfaahin doona. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, dhammaan bahda waxbarashada, waxaan rabaa inaan wax yar idiin dul maro siyaasadda wasaaradda waxbarashada, ahmiyadda iyo hortabinta koowaad waxa leh. Howlo badan ayaa hortabin leh oo priorityda koowaad leh, laakiin waxaan jeclaha wax yar inaan idiin dul maro. Waa marka hore, hortabinta koowaad waxaa leh tayada waxbarashada. Markaan tayada leenahay waxaan uga jeednaa macallimiin taya leh, manhaj taya leh iyo kormeer taya leh oo baahsan. Intaba wax badana nooga qorshaysan, noogana bilaaban. Macallimiinta maanta wax barto, reportku wuxuu noo sheegay 33% keliya inay muxuu ahaa yihiin macallimiin u qalma inay macallin ahaadaan. Waa iyada laftirkeeda horumara, maxaa yeelay hal sano ka hor waxay ahayd 21% keliya ayaa u qalmay inay macallin ahaadaan. Waxaa noo qorshaysan oo aan ka wada shaqaynaynaa Jaamacadda Ummadda iyo khubaraa kaloo Soomaaliyeed in macallimiinta aan tayadooda kor u qaadno oo aan tababar siino ayagoo shaqaynayo, si yacni 33%daas ee isbeddel weyn ugu dhaco. Waxaad aragtaan, aan hubaa inaad gadaal aragteen, manhajka ilaa fasalka sideedaad wuu soo dhammaaday. Shuruucdii amarada aan ka bixinayna waxaa weeye in fasal kasta iyo macallin kasta iyo dugsi kasta uu baro manhajkaas. Manhajkaas wax ka baxsanna aan lagu shaqayn karin laga bilaabo sanad dugsiyeedka 19-ka 20-ka. Wasaaraddu si adag ayay u kormeeri doontaa. Ciddii aan ku ogaano in manhajka wax ka baxsan ay dhigaysana waxaan kala noqon doonaa laysanka. Iskoolaadka dowladdu ay maamushana hormuud ayay u noqon doonaan. Waxaa kale oo hortubin leh in waxbarashadu ay baahdo. Macnaheedu waxaa weeye enrollmentiga inuu kordho oo arday badan oo guryaha joogta hadda ee ay muxuu ahaa ay iskuulaadkii systemka soo galaan. Waxaa xusid mudan in mashruuca muddo sugaynay hadda uu gabagaba taagan yahay, mashruuca USAID-ka, oo runtii arrintaas si gaara muxuu ahaa wax uga qabanayo. Mashruucaas markuu taabo qaado waxaan rajaynaynaa iyo mashaariicda kale oo EU-da ay nala wadaan in isbeddel weyn uu ku dhaco muxuu ahaa enrollmentiga. Hadda waxaa la yidhi 30% qiyaastii ardada da'doodu ay gaartay muxuu ahaa waxbarashada inay dhigtaan iskuul. Waxaan rajaynaynaa mashruucaas iyo mashaariicda kaleba 3da sano oo soo socoto inaan gaarsiina nambarkaas ugu yaraan 50%.
Mashaariicdaas howl adag ayay soo jiidahayaan. Maalan haddaan mithaal idin siiyo, mashruuca aan ka hadlay, muxuu ahaa, USAID-ka, oo runtii aan rajo weyn saarayna, muddana soo jiitamayay 4 sano ah iyo ka badan intaa daraasadiisu socotay, wixii socotay, laakiin hadda aad moodid inuu soo gabagaboobay. Wuxuu dhisi doonaa iskoolaad yaryar oo baahsan oo waddanka oo dhan ku baahsan, lagana dhisi doono, muxuu ahaa, pastoral areada iyo rural area. Taa dhibaatay wasaaradda iyo systemka dowladda u keenaysaa, maxaa yeelay iskuulle yaryar oo fara badan waa in kulligood macallin loo helaa, waa in kulligood la supervise gareeyaa iyagoo kala baahsan oo kala fidsan. Runtii challenge weyn ayay nagu kordhi doontaa, laakiin insha Allah annagana waa dadaali doonaa, waana u diyaar garoobeynaa. Laakiin 3da sano soo socota targetku wuxuu yahay, siyaasadda xukuumadduna ay tahay, in aan gaarsiino 50% ardayda Soomaaliyeed ee da'dii iskuulka gaartay inay ay dhigtaan iskuul. Waxaa kaloo muhiim ah, mudan ra-iisul wasaare, inaan xusno sanadkan gudihiisa intuusan dhammaanin in jaamacadaha waddanka oo runtii aad u fara badan oo 138 gaarayo in tayadooda wax laga bedelo. Tayadaas wax laga bedelayo waxaa ugu horeeyo waxay tahay in accreditation loo sameeyo, in la kala saaro. Waxaa soo gabagaboobay shaqadii accreditationka. Runtii waxaa mahad leh inaan xusana u baahan EU-da oo runtii kaalin weyn ka geysatay arrintaas. Waxaa sitimaankan gudihiisa aan dhammaystiri doonaa guddigii tacliinta sare ee kumeel gaara. Sanadku intuusan dhammaanne jaamacaduhu way kala caddaan doonaan. Arrintaas waxay bilow u noqonaysaa in, muxuu ahaa, tayada tacliinteenna sare ay hagaagto. Accreditationkuna wuxuu noqon doonaa institutionska iyo programmeska. Waxaa laga yaabaa programyo badan oo jaamacadaha qaarkood ay hayaan in, muxuu ahaa, ay xirmaan, maxaa yeelay uma diyaarsana qaarkood inay programyada qaarkood ay wadaan. Institutionska qaarna inay xirmaana laga yaabaa, maxaa yeelay uma diyaarsana inay institution tacliin sare ay ahaadaan. Waxaan ku hoos wadnaa farsamo badan. Waxaan rabnaa qaarkood inay isku tagaan, waxaan rabnaa qaarkood inay college isku bedelaan, waxaan rabnaa qaarkood in programmeskooda aan siino muddo ay ku hagaajiyaan kuwa rajada leh. Laakiin haddii Ilaah yidhaahdo sanadku intuusan dhammaanin waxaan rabnaa tacliinta sare tayadooda inay meeshaas ka bilaabato. Kadib wasaaradda iyo xukuumadduba waxay garab istaagaysaa jaamacadaha soo haro inay sii taaba qaadaan. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa kaloon rabaa inaan xuso oo xusid mudan in siyaasadda wasaaraddu ay tahay in dugsiyada sare wax laga bedelo, lasoo waalido, lasoo, muxuu ahaa, lasoo rogo dugsiyada sare qaarkood inay isku bedelaan ama kuwa cusub ay noqdaan dugsiyo xirfadeed, sida dugsiyada beeraha, dugsiyada xoolaha, dugsiyada sare mataqaanaa ganacsiga, dugsiyada sare. Isbeddelkaas siyaasadda wasaaradda ay rabto inay ku hogaamiso tacliinta sare, dugsiyada sare ayay ka mid tahay oo runtii aan aad iyo aad oga shaqaynayno. Waxaan jecelahay mar haddaan intaa iraahdo inaan, muxuu ahaa, mar kale u mahad celiyo kasoo qaybgalka faraha badan oo xooggan, cidna ka maqnayn, intii mashaariicda fulinaysay, intii mashaariicda maalgelinaysay iyo intii dowladda matalaysay heerkay doontaba ha noqotee, inaan maantay iyo inta iyaguna sida dadban, muxuu ahaa, ugu jiro, sida waddamadii haddaan sheego scholarshipska yani baaxada leh oo sanadkiiba gaarayo 1000 scholarship na siiyo sanad walba. Dhammaantood kasoo qaybgalka runtii aad kasoo qayb gasheen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahay marka.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay shir looga hadlayay waxbarashada oo ka socda magaalada Muqdisho. Kulan wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista xeerka baasaboorka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa faahfaahinaya ahmiyadda kulankaasi.
Waxaa ogsoon tihiin in xeerkan ama maqasheen ama dadka qaar maanta ay maqli doonaan xeerkani in uu yahay xeer la sameeyey waqti dheer ka hor la sameeyey oo 70kii ayaa si kooban loo sameeyey. 70kii xaaladaha iyo duruufaha markaa jiray iyo waxa hadda jiraana waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Wax badan ayaa ka dambeeyey oo u baahan maareyn oo la xiriira baasaboorka iyo arrimaha kaleete la xiriira. Wuxuu ahaa xeerkaasi mid aada u kooban, run ahaantii aada u kooban, qodobo kooban leh, faahfaahin aan lahayn, mararka qaar ay culays kugu noqonayso inaad maaraysid kiis la xiriira baasaboorka, sababta oo ah xeerkiioo aada u kooban. Waxaa kale ood ogsoontihiin dalka duruufo cusubaa kusoo kordhay oo dhinaca amniga ah iyo dhinaca bulshada sidoo kaleeto. Xilligii la sameeyey xeerkan raggii joogay ayaa jooga oo ragga odayaasha halkan fadhiya ee macalimiinteenna ah, dakaatirta ah ayaa joogay xilligaas. Xilli waxay ahayd socdaalka dalku uu kooban yahay oo socodka dadku uu aada u yaryahay oo dibad u buxu uu aada maaragta u yaryahay. Marka maanta loo fiiriyo dhammaanteen baasboorada jeebabkan ku wadanaa, nin waliba waxaa weeyaan daqiiqado gudahooda isku bedelaya. Waxaa arkaysaa kiyo diyaarad saaran ayaad arkaysaa. Waagaa aaday u koobneedoo dowladdii xilligaa jirtay ma jeclayn socsocodka badan iyo maraarufka, ma jeclayn iyo ororodka badan ma jeclayn. Sidaa awgeed aad bay u koobneed bixinta baasboorku iyo socdaalkuba aad buu u koobnaa xilligaa. Maanta waxaa jiraa marka iyo markaa aad bay u kala duwan yihiin. Waa duruufaha dhinaca bulshada ee soo kordhay, dadkii waxbarashay u socdaan, dadkii ganacsigay u socdaan, dadkii caafimaadey u socdaan, dadkii dalxiisay u socdaan. Waxaa kaloo oo hadda soo kordhay baasboorku inuu yahay dukumentiga keli ah ee rasmi ah ee buuxiyey wax allaalay wixii documents ahaa ee isaga ka horreeyey, sida warqadihii dowladaha hoose, kaarkii minishiibiyada iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu buuxiyey booskiisii. Qof allaaliyo qofkii maanta u baahda inuu heshiis galo waa inuu baasboor haystaa. Hadduu rabo inuu akoon furto waa inuu baasboor leeyahay. Hadduu doonayo inuu guur iyo nikaax iyo maxkamad tago waa inuu baasboorkiisa keenaa. Hadduu u baahan yahay inuu gato guri waa inuu keenaa baasboorkiisii la helaa. Yacni duruufihii kala duwanaay oo dhan, maadaama dukumenti kaleeto oo ka horeeya uusan jirin, waxaa qasab noqotay in baasboorkii qof waliba uu qaato. Keliya ma ahan in lagu safraayo, ee waxaa weeyaan xaalado badan iyo umuuro badan oo qofka muwaadinka ku xeeran ayaan looga maarmin oo ay tahay in qofku markasta uu haysto. Waxaa badan qaadashada baasboorka, aad bay u ballaaran tahay run ahaantii, wayna sii kordhaysaa, aad bay usii kordhaysaa. Dadka xajka aadi jira waagii hore aad aad ayay u koobnaayeen, laakiin hadda waa tiro aada u badanaysa, siina badanaysa, mar waliba aada usii badanaysa. Duruufaha amniga iyada lama soo koobi karo oo waxaad ogsoontihiin dalka dhibaata ka taagan dhinaca amniga ah. Cadow ayaa jira dalka jooga oo noocyo badan.
Cadowgaasi wuxuu ku xiran yahay cadowyo kaleeto oo badan oo shisheeye ah ayuu ku xiran yahay. Waxa weeyaan dalalka wuxuud u aruursan yihiin ee dadkoodu u tiro kooban yahay ee xogta qof waliba la hayo, way adag tahay in baasboorkiisa qof ajnabi ah oo dembiile ah dal kale dembi ka soo galay inuu qaato, aad bay u adag tahay. Laakiin Soomaaliya xaaladdan ku jirnoo kaleeto waa khatarteeday leedahay, waa xaalad iyadana u baahan in laga fekero. Dembiilayaasha dalalka kale dembiyada ka soo galay ama caalamka dembiyada ka soo galay ee lagu raad joogo inay ku dhuuntaan dukumentigeenna waa xaalad iyaduna iman karta oo u baahan Soomaaliya inay aada uga taxadirto. Waxaa jira dembiilayaal iyaguna dalka jooga, dad aan maxaa la yidhaahdaa cadow ah oo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dadnimadeennaba la dagaalamaya oo iyaguna noo jooga oo ay tahay inaan ka ilaashano ilaa cadaaladdu ay qofkaa la marsiiyo in laga ilaaliyo. Iyaguna waa xaalad noo taallo u baahan in lagu xalliyo xeerkan.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Aadan Kofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Dhinaca iyo nasiinada ayaanu markan aadaynaa, kaalmaha sugaanta ayaan idin soo qabanaynaa, balse iminka waxaa idin soo qabanaynaa hees wadani ah. Haddii waqti inoo saamaxan qeybaha dambe hees jacayl aan filayo inaad aada uga wada heli doontaan ayaa idin soo qabanaynaa. Laakiin heestan iminka idin soo qabanayno ayaa waxaa halkudhigeedu uu yahay Ku Dhiirada Ukaca, waxaana ku luuqeynaya kooxda lagu magacaabo Hilaac Ban, waxaana ka mid ah fanaaniinta ka dhex muuqanaya fanaanada da-da yar ee aadka loo jecel yahay, Xamdi Bilan.
Dhalinta Soomaaliyeed dhagxuma kortay maqlaan dhexdaysu xiran jireen. Dhalinta Soomaaliyeed dhagxuma kortay maqlaan dhexdaysu xiran jireen.
Dacdadii na xanuunjisaa dhammaantood kicisayo, waxay isku dhaarsadeen dhidirka inay soo qabto dalkoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dacdadii na xanuunjisaa dhammaantood kicisayo, waxay isku dhaarsadeen dhidirka inay soo qabto dalkoodana ay dhisaan.
Idinka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan.
Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuu siray, dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabuu siray, dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Siray dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabu siray dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhameeya dadkiina yidhi.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalayaan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalay aan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan.
Anaa dhalay aan dhahnaa.
Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib ku anfici. Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib ku anfici.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara.
Oo soo afjara.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta nagalaynaya dhaqsada oo soo afjara.
Oo soo afjara. Dhalinyaradii dalkay qadarka way dhiganto. Allahumma salli calaa Muhammad. Kudiirada oo u kaca. Dhalinyaradii dalkay qadarka way dhiganto. Allahumma salli calaa Muhammad.
Intaasayna kaga gudubno heestaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay.